Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay maalintii labaad xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kalfadhiga afraad kulankiisa maanta oo ay soo xaadireen xildhibaano gaaraya 147, maalintii labaad waxaa looga doodayay dood adag oo amniga ku saabsanayd, waxaana xildhibaanada baarlamaanka intooda badan ay u kala aragti duwanaayeen hanaanka amni ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana dhaliilo fara badan oo amniga soo jeedinayay, halka xildhibaanada qaar ay qabeen dhaliilahaas in hoos loo dhigo islamarkaana dadka shaqada ku leh si hoose loola xisaabtamo. Xildhibaanada baarlamaanka ee maanta hadlay oo intooda badan kala aragti duwanaa ayaana hadalkooda inta badan wuxuu ku saabsanaa xaaladda amni ee dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaahi, waxaan filayaa saddex mar uu tuuto gasho dagaalna iclaamiyey, saddexdii marba wuxuu xilka ka qaaday taliyaashii ciidamada. Waxaan xog uga leenahay in sidaas si lamid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugiddaba ay taliyaashii saddexaad maanta ay hortaagan yihiin, ay micnaheedu tahay shantii bilood waxay leeyihiin hal talisoo cusub. Igama dhegeydiina, waxaan xog uga leenahay la soconnaa haddana in la raadinayo kuwii afraad ee bedeli lahaa kuwa hadda jooga. Waxaan u kuurgalay ama aan la kulmay lix taliye oo ka mid ah taliyaashii la bedelay, anigoo bal isku dayay inaan wax ka ogaado sababaha loo bedelay. Xildhibaanadii shalay halkan ka hadlay kamid ahaa wuxuu yidhi dadka qaar waxay leeyihiin qaraxyadii iyo amni daradii iyo dayacaadii dalkan ka dhacday cidna looma xirin, cidna looma cayrin, isbedelo fara badanna waa la sameeyey, warkaas isma qabto. Waxaan soo ogaaday lixdii taliye ciidan ee aan la kulmay ee muddada afarta bilood ee shaqada looga ceyriyey, sababihii looga ceyriyey midna inayna ka mid ahayn waxqabad la'aan. Intooda badan sababaha looga ceyriyey waxay ahayd faragelin iyo amaro qaldan oo kaga imaanaya madaxda dalka.
Laakiin ku filan qofka inay dhibaateeyaan. Laakiin golihii baarlamaanka, factiga aan ka hadallo, xaqiiqda aan ka hadallo, si amniga iyo siyaasadda labay kala yihiin. Haddii Khayre khariban yahay, haddii Farmaajo uu khariban yahay, haddii golaha wasiiradu xun yihiin, kulli innagaa keenna, innagaa kasii xun. Ma shacabkaa soo doorta? Soo inaguma dooran. Yaa keenay raggaas? Yaa keenay? Innagaa keenay, innagaa kasii liidana. Pointiga marka security-ga iyo amniga labaha laga, amniga iyo siyaasadda labaha laga kala dhigo. Marka aan siyaasadda abbaarayno oo aan rabno inaan abbaarno nimankaa odayaasha, sideeda aan u doonano ayagoon geed ugu soo gabanin. Laakiin amniga iyo shacabka iyo dadka in la khalkhalgeliyo, la yidhaahdo shabaab baa na xukumiya, shabaab baa xagga noo kaxeeya, shabaab baa waddada, ma hayna annaga wax shabaab. Yaa haya shabaab? Jubbada Dhexe iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Halka degmoo kale ay koontaroolaan ama ay joogaan ama tuulaan waa meesha niman waddada istaago, marna miino dhiga, marna dadka xabad ku fura waa jira.
Afgooye subax walba biilaa loo doontaa, dadaa lagu laayaa, gabdhaha lagu kufsadaa. 20 sanaan dhegaysanaayo, wallaahi ma dhegaysanayo. Madaxweyneyaal badanaan ka dhegaysta, kumeelgaar waayaan dhahay. Kumeelgaarka marka laga baxayna farahayba ka baxday. Wallaahi ma yeelaa madaxweyne, guddoomiye ma yeelahay, ama waa ka taga xildhibaanimada, ama meeshaan raba cunto ka soo cunaa, meeshaan raba dowladda Soomaaliya cunto ka soo cunaa, gobol aan aadi kara ma laha. Ciidamada gobollada saanadooda hala siiyo. Taliyaha ciidamada waa inuu gobollo ciidan ka soo qoraa oo baxaa oo ciidanka toosiyaa, wuu yaqaanaa sidii loo qori jiray. Hataa nin foolxun ciidan lagama dhigo. Ciidanka ha la soo hagaajiyo sidii la yeeli jiray. Ragga bahalada noqdo gobollada iska fafadhiyana hala kala bedelo, yay fafadhinine, ciidan waa la kala bedelaayo, ha lagu fo. Laakiin dalka lama haysto. Qofkii dhahay Ilaahay ma ka cabsanin, dalka waa la haystaa. Meel laga haystase ma ogi aniga, wixiina haysta ma ogi, waana haystaa, laakiin inala haystana waa ogtihiin. Ha naga foqaan leenahay, waxna haysto dowlada shahaadooyin ha naga foqaan, Ilaahay ha ka cabsadaan.
Oo dhan ayaan la kulmaynay, markhaatigeedana guddiga ayaa jooga. Waxay ahayd wixii aan ka diyaarinay in halbeega maanta laga doodaayo oo ahaado ee in indha kacabir baarlamaankii dhammaa indha kacabir iska qiyaas un wixii sheegi karto sheeg inuu u hadlo waa sharaf darre dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayna naga mudnayn oo aan soo jeedinayno waay.
Mudane guddoomiye, markii arrimaha amniga laga hadlaayo waxay ahayd inaan raboodkii aan keenna aan akrino. Markii la akhriyo kadibna waxyaabaha ugu baxa ee muxuu ahay isleeyihiin dhalinyara ka imaanaysa in laga dooday. In intaan 275 xildhibaan mikrafoon nin walba looga waco, qof walbaba capabilitykiisa oo ka hadla oo yidhaahdo shabaabaa soo daatay, cirkaa laga soo dhacay, dalkiyaa burburahooda, calooshaa laga go'ay, waxaas wax loo qaadan karo ma aha. Waxaan kaa codsanayaa dooda tan nuucaan u socoto dalkana dan uma aha, dadkana dan uma aha, meesheeda ku jooji.
Kulanka maanta ayaa ahaa kii labaad ee 2 maalmood oo isku xigta looga hadlayey amniga, waxaana isqoray xildhibaano aad u fara badan oo dhowr iyo 20 gaarayay, kuwaas oo dhammaantood inta badan arrimaha amniga ka wada hadlayey. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.